Bandhigani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, hal abuurayaal xagga qoraalka ah, qaar ka mid a madaxda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa madasha bandhigga buugaagta gobolka Banaadir daah furtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, waxaana ay sheegtay in bandhigani ay aada uga faraxsan tahay, iyadoona dhallinyarada hal abuurayaasha ah ee buugaagta qortay ku ammaantay doorkooda iyo in ay sii laba jibaaraan.
Ay soo bandhigaan qoraal erayo micno badan ku fadhiya. Aad markaad akhrisid buugaagta aada dareemaysid inaad dalkaaga iyo dadkaaga uu weli uu nool yahay, aysan dhimanin. Dhalinyaro, waa idinku dhiirigelinaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya codka maamulka gobolka Banaadir, inaad kasii wadaan meeshaan hadda joogtaan meel ka wanaagsan inaad gaartaan, maadaama dhalinyarada uu awoodda ugu badan oo dalka uu haysto uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ay u baahan yihiin maanta in la garab istaago.
Munaasabadan bandhigga buugaagta gobolka Banaadir ayaa waxaa soo agaasimay Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, waxaana ay socon doontaa muddo 2 cisho ah. Shamis Mahad Taliil oo ah xubin ka tirsan naadiyaasha akhriska Xamar, islamarkaana qortay buugga Hiil Agoon, ayaa ka warantay sababaha ay u qortay buuggan, iyadoo qayb ka ahayd hal abuurayaasha madasha ku soo bandhigay buugaagtooda.
Runtii waan ku faraxsanay inaan maantay meeshaan kelmado ku leeyahay ama hadal jeedin ku leeyahay. Haddii aan usii galo horey barnaamijkayga, waxaan ahay qorayga buugga Hiil Agoon. Buuggan idiin muuqda, sababihii buuggan iyo meelihii uu soo maray, marxaladihii uu soo maray. Hiil Agoon wuxuu ahay buug ku imaaday xanuun iyo dareen gudahayga ku jira, maadaama aniga aan ahay qof agoonnimo kusoo kortay ee maalin gudaheeda aan aabaheed dunida ku arkin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka bahda maqalka la, Cabdifataax Mubaarag, oo ka mid ahaa dadka maqalka naafada ka ah kana soo qayb galay bandhigga, ayaa sheegay inay u baahan yihiin wax akhriska maadaama aysan wax maqlayn.
Af Soomaaliga wuxuu ku baran karo dalkan, af Soomaaliga heli karo, af Soomaaligu noqdo wax dhammaystiran, luuq dhammaystiran, dadka maqalka wax ku baran karaan, dadka dhagaha qaban isticmaali karaan. Waxaa soo afjirno soo dhammaystirnay af Soomaaligii, maxaa yeelay af Soomaaliga marka hore mahayn.
Madasha oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu dambayntii sharaxay ujeedka bandhigga buugaagta gobolka Banaadir loo qabtay guddoomiye ku-xigeenka Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, Najma Maxamuud Sheekh Cumar.
Bandhiga buugta Banaadir waa bandhig carweed aan ugu talagalnay inaan sanadkii laba mar qabanno. Runtii farxad bay noo tahay inuu maanta markii saddexaad noo qabsoomay. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Markii xigtana dhammaan bulshada kasoo qayb gashay iyo qoraayaasha. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinkana qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii mar kastaba kaalin dahabiya ka qaata bandhigyada iyo horumarka guud ee maaragtay dalkeena hooyo. Aadaa ugu mahad celinaya. Intaa kadib, bandhiga buugta Banaadir hadafkiisa iyo higsigiisu waxaa waaye horumarinta dhaqan akhris qoraalka bulshada iyo sidii loo heli lahaa qoraa afkiisa hooyo wax ku qoray, islamarkaana afkiisa hooyo oo cilmiya wax ku qoray, kadibna bulshada usoo bandhigay.
Madashan oo halkudhigeedu ahaa "Dalka dawadiisu waa qalin iyo qoraal" ayaa waxaa la qabanayaa sanadkii saddexaad, waxaana lagu soo saaraa hal abuurayaasha wax qora ama wax curiya, waxaana sanadkani ay ahayd mid ka duwan sannadihii hore. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.